قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Umulmuminiin Caaisha xaaskiisiya been laga sheegay iyo Safwaan ibnu Mucatal saxaabigii la odhan jiray. Waxaa la yidhi Caaisha ninkaasaa ka sinaystay. Warkiibaa faafay, Ilaahayna waxyuu soo dejin waayo, waa la joojiyey. Bil baan wax waxyiyo gabadhaa ku saabsani soo degin, warkuna magaalada ku jiray. Nebi Maxamedna uu cidhiidhi dareemay calayhi salaatu wasalaam, ila magaaladii o dhami reerkiisa ka sheekaynaysaa. Munaafiqiintiina way faafiyeen warkii, Ilaahayna waxyi ma soo dejin. Caaishana markay ogaatay waabay xanuunsatay. Qadiyadiiyo bil sidaasiya ayaa dadka warkaas rumaystay ee ka qayb qaatay waxaa ka mid ah rag saxaabadii ka mid iyo dumarba. Waxaa ka mid ah Xamna oo Zaynab la dhalatay, Zaynab bintu Jaxsh um almu'miniin. Waxaa ka mid ah shaacirkii muslimiinta Xasan ibnu Thaabit. Waxaa ka mid ah Thumaamata bnu Athaal. Nimankaasi maadaama ay ka qayb qaateen, Qur-aan baa soo degay, Rabbi uu Caasho markhaati u furay inaanay wax xumaa samaynin. Caasho Ilaahay baa beri yeelay. Abibakar, mu'miniinta saxaabigii ugu iimaan badnaa ama ugu camal fiicnaa sida taariikhdu sugaysuu yihi, laakiin dabci ahaan nin kulul buu ahaa Abibakar, nin markuu cadhooda aada u kulul, aada u cadho kulul. Wuxuu kaloo ahaa nin waqaaf ah oo markiiba bururo xaqa garta. Abibakar wuu cadhooday, wuxuu ka cadhooday Thumaama, Mistax ibnu Athaas iyo hooyadii. Abibakar baa biiliya oo wax siiya. Waa marka labaad, islaanta ninkan dhashay iyo Abibakar waa habar wadaag oo qaraabay yihiin. Waa marka saddexaad, waa nin muhaajira oo ummulmu'miniin wax ka sheegaya. Abibakar wuxuu qaadan kari waayey ninkani wuxuu sameeyey, inantaa yar ee qaraabada yihiin, odaygaa waxu ah, sadaqadan iyo waxaanuu siinayo, haddana waxaasoo dhan intuu xeerin waayey rumaystee munaafiqiinta warkoodii faafiye sheegay. Abibakar markuu cadhooday, waxbaan dilaya iyo waxba toona ma odhanin, wuxuu ballan qaaday, waari dhaafa buu ku yidhi, wax dambo aan ku siinaya ma jirta, ina kala kaxee un biilkiisuun inuu goosto go'aana buu Abibakar qaatay. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyay Abibakar iyo inta la nooca ee ka dambaysaba lala hadlayo. Ilahay wuxuu leeyahy: walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati. Ay kuwa la siiyey fadliga iyo dheeraadka iyo xoolaha la siiyey, waryay ka dhaaranin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, fuqarada iyo muhaajiriinta inay wax siiyaan yay ka dhaaranin. Wuna khalad bay galeene. Waayo, Ilaahay wuxuu leeyahay walyacfuu walyasfaxuu, waa amar, ha cafiyaan baa Rabbi yidhi oo ha ka jeestaan. Sabab, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Idinku miyadan jeclayn in Ilaahay idin dhaafo? Imise goor baad qaldantaa markaad macsi samayso ama qalad samayso? Soo haddana ma tidhahdona Ilaahayow dhib ay haysatay, Ilahu iga kor qaad? Imise xaggayga gacmaha usoo taagtaan baa Rabbi leeyahy, idinkoo nicmadaan idin siiyey igu caasinaya haddana. Maadaama nicmadii la siiyey ee Rabbi bixiyey ay ku caasinayaan, waxa ay tilmaamaysaa taasi Ilaahay baa waa idin cafiyaaye, idinkuna dee wax cafiya. Qof raba inaan Ilaahay cafinin maa jira? Qof waliba sooma rabo. Qof le macsi maan gelin ama dembiigaa dhicin miyaa jira? Maya.
Idan Ilaahay wuxuu ina leeyahay innagana, war kuwa wax idinka gala ee dhib idiin geysta cafiya, ila idinba waxaad rabtaan in laydin cafiye. Adba waxaad doonaysaa aljazaau min jinsi alcamal, adba waxaad doonaysaa in lagu cafiyo. Maadaama aad adiguba doonayso in lagu cafiyo, adiguna wax cafi baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa kugu filan Qur'aanku qisu inooga warramay nebi gurigiisii carruurtiisii isdishay oo dhibi kala gaadhay oo la kala lumay. Nabiyullaahi Yacquub, Israa'iil carruurtiisii qolaa gardarootay, Yuusuf bay god ku rideen, waa la iibiyey, addoon buu noqday, xabsuu galay. Noloshaasoo dhan markuu soo maray buu haddana madax noqday. Yuusufoo madaxa waata Qur-aanku inooga warramay in walaaladii u yimaadeen uu waxoogaa kayda u sameeyo, walaalkiisii yaraana soo kaxaystay. Walaalkii yaraa markuu soo kaxaystayna, ninkii inamada ugu weynaa wuxuu yidhi: "Ma Yuusuf aan ogaa wixii aa ku samayseen iyo kii yaraayoo tuuganimo loo qabsaday, anna aabba ku noqon maaye, dhulka Ilaahay baan qabanaya." Isna waa iska tegey. Marka Yacquub Yuusuf ma hayo, inankii yaraa ma hayo, kii reerka u weynaa ma hayo, in isaga hiifaysaana waa joogtaa oo ku dhaaranaysaa inaad ka suulaynin xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhalaakiin. Qolo leh weli ma Yuusuf baad hadalaysaa, xasuusanaysaa qolo leh. Ilaahay wuxuu leeyahay waaba indhabeelay oohin daraaddeed iyo xusnigii haystay. Nebi Yuusuf reerkaa dib buu isugu soo celiyey, wuu ururiyey. Muxuu adeegsaday? Culammadu waxay dhahdaan laba usluuboo qura adeegsaday. Cifatu lisaan, carabku mar buu nabarka ka daran yihi. Haddaad carab xumaato oo hadal adkaato, qallafsanaato, mar buu ka daran yahay nabarka laysku dhufto. Yuusuf wuxuu isku dayey inuu carabkiisa ilaaliyo. Oo waa goorma? Maalan walaalkiisii yaraa markuu bahasha meesha ugu riday, galaanka yar ee lasoo qabtay ee iyagii keenay ee la yidhi tuug baa tiina, yidhahdeen tuug ma nihin, ee bahashii lagu soo qabtay maxay yidhaahdeen? "In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu," bay dhahay. Yuusuf oo madaxo hor taagan ayay weli dacaayad ku hayaano, waxay leeyihin hadduu kan yari waxaday, walaalkii baa nooca ahaa ee tuug ahaan jiray bay leeyihin. Waa Yuusuf ka hor taagan ee madaxda ah ayay waxay leeyihin walaalkiisii horea tuug ahaan jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa Yuusuf oo arrinkaasi qabsaday. U fiirso, qof intuu ku dilay god kugu riday oo walaalnimo kuu dhowri waayey oo godkii uu kugu riday uu ku dhaxalsiiyey in lagu iibsado oo aad sanawaad addoon ahaato oo haddana ay ku dhaxalsiiso in lagu xidho oo bidca siniin, 7 sano iyo wax ka badan aad ku jirto, oo haddana ku eedaynaya weliyoo ku caayaya, adigoo madaxoo awoodi kara inaad madaxa ka goyso, haddana cay kula daba taagan oo leh ninkan baa tuug ahaan jiray siile. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: faasarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahu. Yuusuf naftiisu ku qarsaday baa Ilaahay yidhi, oo uma muujinin iyaga. Wuxuu naftiisiiyo hoos ka yidhi: "Antum sharu makaanan wallahu aclamu bima tasifuun," buu hoostiisa naftiisa u yidhi. Idan waxay dhahaan cifatu lisaan buu qaatay, inaan afkiisa xumo ka soo bixin. Xaq buu lahaa inuu yidhahdo idinkaa tuuga oo inta ay xaddeen baa godi ku rideen weliba, laakiin muu odhanin. Markii dambena wuu cafiyey. Qaaluu tallahi laqad aaharaka allahu calayna wain kuna lakhaati'in. Qaala laa tatriba calaykum alyowm yakfir allahu lakum wahuwa arxam raximiin. Ilahay iska kin cafiye buu ku yidhi. Idan Yuusuf cifatu lisaanku xataa wuxuu gaadhsiiyey bay yidhahdaan markii dambe uu ka hadlayay in Ilaahay nimcooyin siiyey, waqad axsana bi id akhrajanii min asijn wa jaءa bikum min albadwi buu ku lahaa. Ilaahay waa ii nicmo siiyey markuu anigana xabsigii iga soo saaray, idinkana baadiye iyo meeshii ku dhibanaydeen idinka keenay. Waxay yidhaahdaan xabsigu waa meel bini aadam joogay. Waxaa ka xumaa godkii ay ku rideen walaaladii, isagoo khaatarkooda dhowraya dhibtii soo martay. Tii godkii adkayd ma sheegine, tii kale dumarku mu'aamaradeeyeene xabsiga ku rideen buu sheegay. Waxay yidhahdaan waa maxay? Khaatirka walaaladii buu ilaalinayay. Walidaalik buu jeelkii buu ka warramay dumarku ku rideene, godkii walaaladii ku rideen afkaba ma soo marin.